Bulshada marka lala kulmayo ee wax loo dirayo, nalama waco, wax nalooma diro. Ma waxaad aaminsan tihiin inaynaan waxba qaban karin, mase inaynan bulshada ka mid ahay inaad aaminsan tihiin?
Dadkana kama liidataan, bal ee in laydinku dhiirageliyo oo adinka, maxaa tidhahdaaye, laydinkugu hormariyaa mudantihiin. Haddii Alla idmo, waxaan samaynaynaa baahi walba awood looga jawaabo iyo dhaqaalo looga jawaabo hadda ma haysanno. Waxaan sheegnay wixiina soo galay iyo sidaan uga jawaabnay. Baahiyaha kuwa hadda adiga aa sheegtay kuway ka mid yihiinna waa ka jawaabi doonaa. Xarunta baahiyaha gaarkaa dadka qabana, insha Allahu, qorshahana waa ku darsanaynaa. Haddana degmada maadaama xafiisyo fara badan laga hirgeliyey, xafiiskiinaan idin siinaynaa, waan idin qalabaynaynaa. Inaad timaadaan laydinka rabaa haddii la yidhahdo, oo aad halkaa ka bilowdaan, oo annaga guri gooniya ha naloo dhiso iyo meel gooniya ha naloo dhiso, awoodda hadda la hayo ma ahane. Waxa hadda la hayo inaad kusii hawl bilaabataan. Xafiisyada degmada xafiis laydinka siinaya, halkaas inaad ka shaqa bilowdaan aan rajaynayna haddii Alla idmo.